Guud ahaan maamulka Puntland waxaa ka bilaabmatay saaka imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad. Tirada u fadhiisatay maanta ayaa ka badan 23,000, iyadoo oo loo asteeyey in lagu qabto goobaha jaamacadaha ee magaalooyinka waaweyn. 151 xarumood ayaa loo diyaariyey in lagu goro imtixaanka, waxaana loo diyaariyey macalimiin u qalabaysan. Imtixaankan ayaa soo socday in ka badan 20 sano oo ay dowladda Puntland qaadaysay. Waa imtixaan midaysan oo ay galaan fasalada afraad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa ka daahfuray maanta Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Garowe, iyo sidoo kalena waxaa kasoo qaybgalay wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo ardayda lagu bogaadiyey dadaalkii ay soo galeen 12kii sano iyo 8dii sano ay soo dhiganayeen dugsiga hoose dhexe. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay goobtaasi lagu daahfurayay, waxaana si rasmiya u daahfuray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Elias Cismaan Lugatoor.
Barakaatu. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladda Puntland oo 20 sannadood soo socday, maanta ay u fadhiisanayaan 23,000 oo arday iyo wax la jira, 8,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga sare ah iyo 15,000 iyo dhowr boqol oo dugsiga dhexe ah. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka waxbarashada iyo madaxda kale ee kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka, maamulayaasha iskuullada iyo barayaasha. Waxaan ku bogaadinaynaa tacabka weyn ee mustaqbalka ay u hayaan bulshada reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed. Farxad gaaray leedahay iyo qurux maantu dadaalkii ardayda halkan fadhida dugsiga sare 12 sannadood ay wax soo baranayeen, waxbarashada heerkii koowaadna ay insha Allahu tacaala imtixaankeedii maanta u fadhiisanayaan, mustaqbal dambe iyo tacliin sare iyo oo u ifayaana ay usii socdaan. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa guul, waxaan u rajeynaynaa imtixaanka oo ay maaragtay aqoonta ay soo barteen iyaga oo degan oo faraxsan oo ku kalsoon naftooda iyo aqoontooda inay galaan. Wasaaradda waxaan kaloo uga mahad celinaynaa runtii dadaalka iyo qorshayaasha imtixaanaadka lagu dhisay oo mar walba tadawur samaynaya, oo sanadkii hore aan ogeyn sanadkana uu kasii tayo iyo qorshayaal fiican yahay intii hore. Sunnaha dowladnimadaa leh maalinba meel ay joogto in hore looga sii qaado. 20 sano haddii la xusay oo maanta Cabdi Faarax oo 20 sano ka hor runtii manhajka in la mideeyo iyo imtixaanka in la mideeyo aabbe u ahaa oo taariikhda ay xusayso, uu maanta goobjoog yahay weli isagoo wasiiraho maanta siyaasaddii decentralizationkii iyo federaalkii wakiil ee madax inooga ah. Runtii waxyaabahan afka laga dhowri karin baa jira, waa jeclay in waxyaaba badan afka ka dhowro guusha.
U fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah 2024, 2025. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah oo aan ku faraxsannahay adiga iyo mas-uuliyiinta kaleba inaad munaasabadan nagala soo qayb gashaan oo aada nagu hogaamiso. Munaasabadda tani ma aha munaasabad cusub oo hadda ay ugu horeyso, waa munaasabad soo socotay muddo 20 sano ka badan. 2003dii ayaa la bilaabay in la mideeyo imtixaanaadka dugsiyada. Aan xusi karo saaxiibkay Wasiir Cabdi Faarax xilligii uu wasaaradda joogay. Maantay waxay maraysaa inaynu 2024, 2025 aynu sana dugsiyeedka ah imtixaan midaysan, sugan, Puntland dhammaan degmooyinkeeda oo dhan iyo gobolladeeda isku saacad aada adigu dah furi doonto inaynu ku guulaysano oo intaas soo wadno. Waa shaqo Ilaahay loogu mahadiyo, gaar ahaanna dowladda Puntland iyo shacabkeeda iskaashadayahay ay sharaf u ah. Intaas haddaan kasoo gudbo.
Munaasabadan maanta waxay ka dhacaysaa 151 xarumood, mudane madaxweyne, oo dhammaan ardayda imtixaanka saaka u fadhiisanaysaa ay ku gelayaan. Ardadaas oo tiradoodu ay gaarayso 23,768 oo isugu jira fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad. Heerarka waxbarasho marka la dhahana, waxbarashada primary-ga iyo secondary-ga iyo farsamada gacanta. Waxaa si gaara loogu sameeyey in loo fududeeyo imtixaanka intaas ardada ka mid ah ee baahiyaha gaarkaa qaba. Marka maanta waxaynu halka u joognaa 150-ka xarumood inaynu si rasmiya u daafurno. Madaxweyne, aad nagu hogaamiso dhammaan xarumahaas gobollada iyo degmooyinka Puntland ku kala teedsan ama ku baahsan. Isku saacad ayuu ka furmayaa oo ah xilligan aynu halkan joogno. Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta maamulada ee gobolka, degmooyinka, ciidamada ammaanka ayaa kala shaqaynaya shaqadaas quruxda badan wasaaradda waxbarashada howlwadeenadeeda. Waxaan rabaa inaan dhammaan halkaan hambalyo uga diro ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa, aan u rajeeyo guul. Sidoo kale waxaan rabaa, madaxweyne, hortaada inaan ka bogaadiyo howlwadeennada iyo saraakiisha kala duwan iyo inta kale mas-uuliyiinta dowladda ee munaasabadan iyo shaqada ballaaran ee inoo socon doonta ilaa 29-ka bisha ka wada qayb qaadanaya oo gaarsiiyey dhammaan xarumahaas aan sheegay, inaan hortaada ka bogaadiyey iyadana sharaf bay ii tahay.
Xaaji Sabare, Kaab Somaali TV, Garowe.